Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gado Films, waan idinkula wadaagno Bollywoodka gudaha Hindiya iyo aflaamta caalamka ciwaanada ay sameynayaan maxaa ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, hal subscribe oo aad inoo saartid ayaa wuxuu inoo sameynayaa micno aad u bilaaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto.
Asxaabay, barnaamijkeena wejigiisa koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Inside Out 2 oo laga leeyahay Hollywoodka oo soo baxay bishii Juun, ayaa wuxuu noqday filimka sideedaad ee ugu lacagta badan taariikhaha filimada Mareykanka. Filimkan waxaa iskale Disney Plus Hotstar ayaa laga leeyahay. Filimkan ayaa gudaha Mareykanka wuxuu ka keenay 651 milyan oo doolarka Mareykanka, suuqyada caalamkana 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa totally ahaan wuxuu marayaa 1 bilyan 675 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Filin animation oo sidaan u gadmayo waa wax la yaab leh. Waa sababtaan mar walba ula yaabo dadka Mareykanka ama reer Hollywoodka sababta ay u jecel yihiin filimada animationka iyo waxyaabaha khiyaaliga. Taasna intaas ayaan kaga gudbaynaa. Asxaabi, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada Mareykanka ama Hollywoodka. Filimka lagu magacaabo Beetlejuice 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 ayaa wuxuu isagana soo xareeyay gudaha Mareykanka 110 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Filimkani ayaa inta ugu badan wuxuu ku xindaaban yahay ama ganacsigiisu u badan yahay gudaha dalka Mareykanka. Filimkani ayaa caalamka wuxuu ka keenay ama suuqyada caalamka lacag gaaraysa 35.40 milyan. Toddobaadkiisa koowaad filimkan totally wuxuu keenay 145 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidaas ayuuna ku noqday hit dhammaystiran, maadaama oo markii hore lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtiisii inuu dib u soo celiyay ayuu 45 milyan oo faa'iido dib u soo xareeyay. Filimkani ayaa tani waxay ka dhigan tahay qeybtani qeybtii labaad inay tahay. Qeybtii koowaad ayaa waxaa la sameeyey 1980-meeyadii, kadib hadda ayaa qeybtiisii labaad dib loo soo celiyey. Filimkani ayaa qisadiisu waxay ku saabsan tahay shactara, macnaha horror iyo comedian iyo waxyaabo noocaasa. Dhinaca kale asxaabi, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Ram Charan ee Game Changer oo lalahaa wuu baaqday, sanadan ma soo baxaye, sanada 2025 u guuray, ayaa waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 20-ka Diseembar ee sanadan.
Dhinaca kale asxaabi, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Devara uu aktarka ka ahaa NTR ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan inaba caadi ahayn. Filimkan waxaa laadarka ah Saif Cali Khan. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay xeebaha badda iyo waxaas yaa awood ku leh. Filimkani ayaa qaabka loo jilay, sida sheekada loo dhigay iyo agshimada ku jiro ayaa waxay yihiin waxyaabo aan inaba caadi ahayn oo indhaha laga qaadi karin. Kulley waan arkaynaa waxa uu kala kulmo tiyaatarada. Filimkan ayaa wuxuu soo baxayaa 27-ka bishan.
Haatana barnaamijkeena wuxuu nooga egyahay intaas. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.